Waxaasoo dhan inta loo yeero oo qol lagu xiro ha la yidhaahdo waddankan xal u keena.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Hadduu dadka dhanka wada qayb geliyey, mucaaradka markaan jira waa wax yar maba jiraba, insha Allahu tacaala.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka dhowaan waxay martigelin doontaa shir weyn, kaasi oo uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay ka soo qayb geli doonaan dhammaan madaxdii hore dalkan uu usoo martay oo isugu jira ra'iisul wasaareyaal, madaxweyneyaal iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo wasiirro iyo weliba xildhibaano leh. Mas-uuliyiinta ka qaybgeli doonta waxaa ka mid ah afartii madaxweyne ee dalkan isaga dambeysay: Cabdiqaasim, Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Halka ay sidoo kale ka qaybgeli doonaan siyaasiyiin ay ku jiraan ra'iisul wasaareyaal sida Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii 19aad ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Roble, ra'iisul wasaarihii 20aad, iyo sidoo kale Xamse Cabdi Barre, Cabdiweli Cali Gaas, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo weliba siyaasiyiin badan oo iyaguna dalka ra'iisul wasaare ka soo noqday. Sidoo kale xildhibaano iyo wasiirro ayaa ka qaybgeli doona. Haddaba shacabka Muqdisho ayaan wax ka weydiin doonaa aragtidooda iyo sidoo kale waxaa laga filan karo shirkaasi ee la rajaynayo inay dhowaan ka soo baxaan.
Shirka lagu dhawaaqayo dhowaan furmi doona runtii aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa, waayo waxaa laygu yidhi waxaa ka qaybgelaya odayaashii hore ee khiyaartii hore, ruugcadaagii hore, raggaasoo dhan baa qaybgelaya. Marka siyaasadda waayahan dhiig cusub in lagu shubay u baahan tahay. Aad baan ugu faraxsanahay odayaashaas sida Cabdiqaasim, Cali Maxamed Cali Khayre, haddii Alla kure Xasan Sheekh, haddii Alla kureeye ina inta joogta Cabdiweli Gaas. Waxaasoo dhan inta loo yeero oo qol lagu xiro ha la yidhaahdo waddankan xal u keena, ilaa iyagaa siyaasiyiintoodii ah. Wixii intaas ka badan dee awalan laysxoogayna moogtahay. Marka arrintaas waa soo dhowaynayaa runtii. In la wada hadlo ayaa la rabaa. Wada hadal baana horumar lagu gaari karaa iyo isqadarin. Wararka nimankan la yidhaahdo mataqaanaa la yidhaahdo baraha bulshada la yidhaahdo, nimankaasna dadka isku dirayaan haddaayeen oo warxumada iyo sheeka xumada iyo qoladiina warfaafinta yaa isqabta adunku maaragtay war wanaagsan sheega, waxun ha u sheeginina. Aad iyo aad wax weyn bay ka bedeli karaan. Marka siyaasaddii hore raggi war Maxamed Siyaad baa ka maqan, intii kale raggii hore waa baradaad sheegtay. War raggii weli Maxamed Cabdiqaasin iyo raggii Maxamed Siyaad la shaqay jira weye. Wax badan buu og yahay, wax badan buu dibadda ka og yahay, waddanka ka og yahay, inkastoo hadda iska ritiyaar garoobay. Marka aad iyo aad bay wax uga beddelayaan, waana soo dhoweynayaan. Maasha Allah, taariikh buu gelayaa, taariikhda nin gelaya buu noqon doonaa. Waa loo baahan yahay. Hore uma dhicin intaasoo kaloo siyaasiyiina oo mucaarad iyo muxaafid labadaba leh oo laysu keena, ma dhicin. Maanta aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waana faraxsan tahay. Hana la furfuro symposium fara badan iyo shirar badan iyo hala sameeyo waddanka. Dad badana waxay u cabursan yihiin laygama qaybgelin, anuu shirkii kama qaybgelin, kama hadlin bay ku leeyihiin. Marka maxay doonaysaaba intaasba hoteel la ijaaro waxoogoo yaroo qarash dawladda lacag u haysatahay. War arrintaas hala dhameeyo insha Allah haddii alla yidhaahdo. Waa mahadsantihi.
Waa dhowahay, aad ayaa u dhowahay. Waxaan filayaa inay nabaddii iyo waxii ay soo dhowaadeen insha Allahu tacaala. Saasaan aniga aan isleeyahay, maadaama dadkii hore iyo dadkii haddaba ay kulmayaan. Marka meeshaas aqli badanaa kusoo siyaadaya hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Wax weynaa iska bedeli karo. Rugcadayaashii hore ayaa ku jira, waxaa ku jira rag oo muxuu ahay muxtarimiin ah ku jira. Marka isbeddel aad ayaa imaanaya insha Allah hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Wallaahi waa madaxweynaheena aad u dadaalay. Waxaan rajaynayaa inuu macnaha uu Ilaahay waafajin doono sidii runta ahayd oo macnaha Soomaaliya isku raaci lahayd, maadaama oo tashiga uu badiyey. Aad iyo aad, aad iyo aad. Hadduu dadka dhanka wada qayb geliyey, mucaaradka markaan jira waa wax yar maba jiraba insha Allahu tacaala. Wallahi waxaan diraa inay Soomaali heshiiso, inay Soomaali israacdo, inay maxuu ahay ayada ay ka tashato, wixii hore la iloobo. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu macnaha na waafajiyo khayrka iyo wanaagga iyo soomaalinimada iyo kulli insha Allahu tacaala.
Abo, waxaan ku leeyahay shir baa mar dhow magaalada Muqdisho laga qaban doonaa. Wallaahi marxaladda wixii marar kartin Ilaah baa waxa dhihi kara, Ilaah baa og. Wax maanta aan ka sheegi karin, laakiin mar dhow shir baa maanaa waa filanaynaa inay ku dhacdo magaalada Muqdisho. Marxaladda Ilaah baa waxa aan ka sheegi karna male, hadda aan ka hadli karna male.
Cabduqaadir Bare, Himilo Soomaali TV, Muqdisho.